War degdeg ah oo iminkana soo gaaraya xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku matala Puntland oo maalnimada shalay laga celiyey hawada magaalada Garowe ayaa maanta mar kale lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana loo sheegay in xildhibaanadu iyo wasiiradaba aanay safri karin iyagoo aan haysan oggolaansho rasmi ah. Waa sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caddeysay in gebi ahaanba aysan waxba ka jirin in xayiraad ay saartay duulimaadyada gudaha iyo dibaddaba. Dhanka kale, maalnimada Arbacada ayaa la qorsheynayaa in la gebagabeeyo dhammaystirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in ka hor waqtigaas la hakiyey dhammaan safarada xildhibaanada, kadib markii tiro badan oo ka mid ah xildhibaanadaasi ay u safreen Jubbaland, iyadoo laga cabsi qabo in kooramka baarlamaanka uu yaraado. Anigoo saddexdaadii ah.